Doonitaanka damaca siyaasadeed ee doonayso. Dhaqaalaha aynu tifishta ah ee aynu dirqiga ku bixinaynaana waxaa loogu talagalay deegaanada kale. Haddaba fahamtee, dhaqaalihii Habar Jeclo wuxuu ku baxay beelaha kale si Axmed Siilaanyo madaxweyne uu noqdo, waana iyagaana soo ururiyey. Marka dhaqanka iyo dabeecadda odhanaysa xisbiga iyo lacag loo associate garaynaya mucaarada, weliba inagu aynu nafa inagaga maqan yihiin, aynu siidhi qaadanay, aynu mudaharaadnay, aynu qalalaaso u galno, aynu waqtigaa dheer usoo galnay, inaynu mentalityga odhanaysa caaqilka lacag ha la siiyo, suldaanka lacag ha la siiyo, inanta lacag ha la siiyo, xafiisku lacag ha doonaan, ciyaalkii dhalinyaradii lacag ha doonto, dhaqanka lacag iyo kursi layskuma helo. Madaxnimo iyo lacagi meel ma wada marto. Waar ma doonaynaa inaynu 33 sano la xukumayaal nahayne inaynu doorkan noqonno wixii ay soo noqdeen beelaha dalka inala degan oo xilku meerto noqdo markeena aynu gacanta ku qabano? Haddaba isku heli mayno dhaqaale inaynu raadino iyo inaynu guul iyo isbeddel iyo xilko markeena aynu qabanno, labadaa inaynu isku helno. Dhaqaalihii inagaa laynaga sugaya. Ardaa walba waxa ku qoran lacag. Kaftan maaha ereygan aan idin leeyahay. Guusha iyo guuldarradu waxay ku xidhantahay inaynu odayaal, cuqaal, dhalinyaro, qurbajoog, dal wal oo aad tihidiinba, adduunkan iyo kownkan aynu ku noolnay, reer walba dhaqaalaa lagu qoray. Qayb ganacsatada Garxajis baa iskale, qaybna waxaa le shacbi weynaha beelweynta Garxajis G36, 30kiisa ardaa iyo lixda waiting listka oo halkan uu lagu soo darayo. Intaasi waxay bixinayaan dhaqaalaha qiimaha cayiman oo aanan idaacadda ka sheegaynin oo loogu talagalay inay si deg dega u dhiibaan. Haddaba ardaa waliba ha ka howlgalo. Dhaqaalaha waxaa ku bixin kartaan qiimaha markaad soo ogaataan 1000 nin oo minintaasa, waxaa ku bixin kartaan 100 nin oo minintaasa, waxaa ku bixin kartaan 200 oo nin oo minintaasa, waxaa ku bixin kartaan 400 oo nin oo minintaasa. Qadka yar igu jiro, 400 oo nin oo minintaasa ayaa ku bixin kartaan oo loo jajabinaya oo ay u noqonaysaa. Imika inay bilaabmatana waa muhiim, waayo wakti ma hadhin, timena inooma hadhin. Haddaan dhaqaalaha la helinna waxaynu sugnaa waa guul daro. Dadkeennii dhintay waa guul daro, tacabkeennii waa guul daro, orodkii faraha badnaa waa guul daro, xiiqii faraha badnaa waa guul daro, lixda gobol aynu ka qaylinaynay doorasha waa guul daro, halgankii dheeraaye 7da sano waa guuldaro, samirkii iyo sugitaankii 33ka sano waa guuldaro. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inaan guuldaro aanay dhinaceenna iyo dhankeenna aanay imanin. Marka aynu ka wada qayb galno, qof kasta oo Garxajis oo dhegaysanaya wuxuu ka soo jeedaa ardaa. Ardaagaa ha ka howlgalo dhaqaalahaasi siduu bilaabmi lahaa oo loo soo xarayn lahaa. Ta ganacsatada xaajiga iyo waxay ka dhaxaynaysaa iyo xisbiga iyo ganacsatada Garxajis. Ta laakiin dadweynaheenna ardaa kasta wax yar baa ku qoran, ma badna, wax yar baa inagu qoran inaynu si deg dega u bixino oo aynu dhiibno. Intaa yare markaa inagu qoran, ama 1000 nin ku bixiya, 100 nin ku bixiyaan ujeedaa, ama 200 oo nin ku bixiya, ama rag iyo dumar, adduunka meel kastoo ka joogtaan baydu ku qorantay. Maaha wax cayiman waxa yaree laynagu qoran. Kamaca waxay ku qorantay Carabaha, waxay ku qorantay Australia, New Zealand, America, Canada, dalka gudihiisa, qaaradda Africa, kownka aynu ku noolay baa la yidhi ardaa hebelow intaasoo dhiib. Waa very simple approach. Qaabka loo jajabinaya ee usii jajabinaysaana idinkaa iskale, laakiin tusaalun baan idin siinayay inay wax yaroo fudud oo si deg dega lagu keeni karo ay tahay oo aynu qeyb ka wada noqonayno. Waxaana rajaynaya in ardaa waliba iska soo xareeyo oo uu lacagta iska bixiyo haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Lacagtaa yar waa tii dhaqaalaha campaignka aynu ku gelaynay ee aynu doonaynay ummad ahaan iyo reer ahaan. Reer walibana iyagaa bixiya dhaqaalaha. Axmed Siilaanyo lacagtu isku sharaxaysaan xalay idiin tilmaamayey waxa bixisay belweynta Habar Jeclo, waxayna ku baxday ummadda kale reer Somaliland. Muuse lacagtii isku sharaxayay waxaa bixiyey guddida beelweynta Habar Awal ee 21ka Hodhel Mansoor herkuwatarkoodu ahaa, waxayna ku baxday beelaha kale iyo deegaamada iyo arrintoodii ololaha siyaasadeed. Innaga ayaa inoo maqan, cidna inooma maqan, ceella inooma qodnaa. Doorashaynu dadweynaha ku nidhiya dollarkii baa layska doonayaa inuu bilaabmo oo laga howlgalo oo laga wada shaqeeyo. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Cid gaara loogu danayn maayo.
Waa sumcadda magaca guud, isbeddelka Somaliland ay rabto iyo xaqa 33-ka ee beel ahaana sugayseen ee cid waliba dalka ay soo xukuntay, inaynu idinkuna markiina aynu gacanta ku qabanno oo aynu qayb ka wada noqono. Waan ogahay in kalsoonidii luntay oo aydaan ku kalsoonayn dalka doorasha inay ka dhacdo, laakiin waxaan idin le way dhacaysaa, ku kalsoonaada. Somaliland way qasban tahay inay doorasho ka dhacdo. Duruuftaa qasabtay, waayahaa qasbay, xaaladahaa xun ee dhaqaalihii baa burburay. 7dii sane Muuse way dhammaadeen. Aniga Muuse laftiga iyaguna xaaladdii waa noo degantay. Markaa midkaayana shar diyaaru ma aha. Haddii aan wax dambe nagu soo kordhaana, gadaal baan idinka soo sheegi labadayada caaqil oo Muuse anaguba gadaal baan idinka soo sheegi doonaa wixii dambe soo kordhaa. Waxaa laga yaabaa isagu inuu ku horreeyo idiin sii sheego, anna iclaanka halkan aan idinka siiyo wixii dambe soo kordhaa, laakiin labada iyadu midkaayana diyaar maaha. Isna wuxuu sheegay in 5tii sano, 2 sano wax ka badanoo muddo kordhinay ay mid subxaan Allah tahay. Anna waxaan sheegay caaqilnimadii inaan wareejinayo mid subxaan Allah tahay, 7 sano inaan halkaas un qaaqda soo hayo. Labada iyada xilba waa dhan yihiin, way naga dhanta. Haddaa maqlaysaa, bilaha yare hadhay ee 13-ka Nofembar inta ka harsan ayaanu an labada yad caaqilba idinla joognaa. Shar iyo khayr waxaan wadanayba. Haddaa maqlaysaa, labada caaqilna dee kala nasiib badan oo caaqilkaasi xoolo fara badan, fara badan, fara badan buu hayaayo. Waxaan filaya intaasun baanu wada leenahay. Mushkiladii hore dalkana waanu wada lahay, maantana dejinta waanu mas-uuliyad baa naga wada saaran labada iyaduba inaanu inta ugu dambaysay gebagabada dalka u dejino. Dhaqaalana waa intuu Muuse noo hayo. Aniga Muuseba retire baanu gelaynaayo, caaqilkaa kale ayaa qarashkii noo hayo. Intaasun baanu wada leenahay. Mushtarku wada galaya iyo saaxad kaleo siyaasadeed wada qabanaya iyo company wada samaysanaya, aniga caaqil Muuse intaasun baanu wada leenahay. Dhaqaalana waa intaa Muuse i hayo. Marka dhawaan dalkaan isugu imanaynaa, meelaha iyaga xaraf iyo meelahaasaan iskaga shaaxayn doona haddii Rabbiga Raxmaanka ralle ka dhigo. Laakiin u diyaar garo waan idin leeyahay campaignki doorashada. Bixiya dhaqaalaha, xafiisyada innagaa furanayna. Qof kasta xafiisku furto halkan ha iga soo sheego: heblaaye hebel hebel, magaalada Burco, xaafadda muxuu ahaaye Maxamed Cali, xafiiskaasaan ka furay, waxaanu nahay dhalinyarada. Xaafadda muxuu ahaaye Kenyada xafiiskaasaanu ka furnay, waxaanu nahay maxay City Plaza, xafiiskaasaanu ka furnay. Magacaagoo saddexan, xafiiskaad furto, sawirkiisa iyo goobtaad furayso intaba iisoo diiwaangeli. Idaacaddan ayaanu kaaga mahad celinaynaa oo aanu codkaaga sare ugu qaadaynaa. Dhiiranaan baad u tahay dadka intiisa kale. Qof kasta oo xafiis fura, tuulo, degmo, magaalo, isagoo rinjiyeysta, diyaariya, muxuu ahaaye campaignki u diyaargaroobaa, halkan ayaynu ka wada daadihinaynaa. Buugga xafiisyada gobolada, magacaago saddexan iyo xafiiskaad furtay halkanaynu ku diiwaan gelinaynaa, oo aan jecelahay inaynu ka wada shaqayno arrintaas. Wixii ay idaacadda Radio Alcadaala idinla berber istaagayso, hiil hoo, media taageero, intabana idinka hagran maayo, waayo dadka dadaala waxaynu jecelahay inaynu dadaalka kala wada shaqayno oo aynu qeyb weyn la wada berber istaagno. Laakiin waxaan idin leeyahay, xafiis aynu tegayno oo aynu odhanayno xafiis ha laynoo furo waa ceeb. Waa sanadkii guusha. Qof walowba wax ku darso guusha imanaysa, qof walowba wax ku darso isbeddelka imanaya. Xafiisyada inagaa furanayna dhammaan gobolladoo dhan, dhammaan dalkoo dhan. Waa inta ka aad ku darsanayso ee tacabkaaga ah. In yar soomaydaan shaqaynin, in yar soomaydaan ordin, in yar soomaydaan halgamin. Ummadda isbedel doonkoo dhani in yar soomay halgamin. Xaafadaan caaqilka u hayna in yar soomay halgamin. Laakiin waa waktigii aynu xafiisyada furi lahayn. Qofkii qurba jooga isagoo xafiis fura, tuuladu ka soo jeedo, degmadu ka soo jeedo, magaaladu ka soo jeedo iyo xaafaddu ka soo jeedana, isaguna haynoo soo gudbiyo halka kan: hebel hebel oo xafiis heblaayo furay. Halkanaynu iclaanka iyo tartanka iyo loolanka aynu idaacadda ka daadihinaynaa. Qofkii xafiis fura, waxay noo hadhay waa 7 bilood. Waxaa laga yaabaa xafiisku inuu $100 noqdo. 7da bilood halkaad ku shaqayso waaba $700 inta doorashada ka harsan. Wax weyna isaga dhigina. Haddaad adigu leedahayna contribution ku bixi, guri yaroo nusbaloona, mid ka sii weyn, mid ka ballaadhan, mid sabada, mid wajahad ku yaala degmo kasta. Ololaha campaignke laynoo sheegaya waa bottom up approach. Waa dadku inay community ahaan u kacaan oo ay iyagu shaqaystaan oo ay qayb weyn ka wada noqdaan. Xafiisyadaas waxay naga tarayaan ololaha campaignka, qaybinta calamaanta, waxay naga tarayaan diiwaangelinta, weydiinta kaadharka, uhuunta, su-aalahay dadku doonayaan in looga jawaabo. Oo dadku wada siyaasi maaha, population baa ku jira, maataa ku jirta, shacbi baa ku jira. Goobta laga codaynayo, qofka kaarhkiisa waxa ugu qoran, ma A baa ugu qoran, ma B baa ugu qoran, Waxaas oo dhan ayay naga caawinaysaa. Marka qofkii xafiis fura ama laba xafiis fura ama saddex xafiis fura, ha inoo soo gudbiyo si aynu u ogaano inta targetkeena xafiisyadu intaa inoo maraya. Waa xafiisyada ololaha campaignka ummadda isbedel doonkaynu markaa ku wada shaqaynaynaa oo aynu qeyb weyn ka wada noqonayna. Idaacadda Radio Alcadaalana baahiyaha xafiisyadaas ay qabaan ee contributiona ee aan la awoodin ayaynu isku dayaynaa inaynu kabno oo aynu berber istaagno oo af iyo adin midna aynaan kala hadin. Marka qodobkan waan idinkula dardaarmaya. Waxaad igala soo xidhiidhaysaa nambarka idaacadde.